Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku bax luqada afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa quick fix aan ku sameyno Jing HD, cashar 5 ama 10 daqiiqa ka yar oo aan isleenahay ardayda shabakadda ayuu anfacaya. Haddii aad isticmaashid iOS operating system, Apple product, waxaa laga yaabaa haddii iPhone-kaaga ama iPad ama kuwa kale aad gelisid iTune-ka in uu ku soo baxo errorkan ama qaladkan sidan ah. Wuxuu leeyahay "iTunes cannot read the contents of the iPhone." SolarGroups iPhone ayaa la yidhaahdaa. Go to the summary tab in iPhone preference and click restore. Marka ma doonin restore inaan sameyn, haddii kale wax walba ayaa naga lumaya. Sidaa aaweeda, sida ugu fudud ee loo sameeyo halkan ayaa laga xiraa. Waxaan furayaa softwareka shabakada ku jirta ee la yidhaahdo iPowersoft Phone Manager oo aad ka download garayn kartaan meeshaas. Aad ayay u fududay qaabka loo isticmaalo. Telefoonka waa ku xiran yahay. Files ayaan tegayaa, kadib waxaan tegayaa dhankan ay ku qoran tahay system, user system. Markii aan furo, iTunes contact ayaan tegayaa. Markii aan furo, iTunes ayaan riixayaa. Filekan ayaa dhibka keenay oo corrupt ah, iTunes CDB la yidhaahdo. Kan ayaa waxaa la sameynayaa, laga tirtiraya ama laga masaxaya. Dushiisa ayaa tegaysaa, waxaad leedahay delete ayaad leedahay, don't show this, okay ayaad leedahay. Iminka waxaanu sameynaynaa systemka waan iska xiraynaa, kan uma baahnin. iTunekana waan xiraynaa. Telefoonka ama iPadka restart ayaanu ka dhigaynaa. Markii aan kusoo laabano waan arkaynaa hadday wax isbedeleen. Restart ayaan ku sameeyey wax walba, telefoonkii uu ku jiraa. Iminka ayaan telefoonka waxaan sameynayaa, waan ku xirayaa iTuneka, si automatic ayuu usoo baxayaa. Waad aragtaan, wax yar ayaanu sugaynaa. Wuu soo qabsaday, errorkii waa ka baxaysaa. Ujeedaan, TCP iTune ayaa ahaa kan errorka ama qaladka uu keenayay. Waad ujeedaan, telefoonka Solar Groups iPhone ku xiran yahay. Wixii aan doono ayaan ku samayn karaa iminka. Marka qaabkaas ayaa looga saaraa errorka adigoo restore ama wax kale aan samaynin. Wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.